Maxaad kala socotaa tartanka labaad ee ugu xiisaha badan adduunka ee UEFA Euro oo hadda ka socda waddanka Germany? Muuqaalkan ayaan si faahfaahsan ugaga hadlaynaa tartanka qaramada Yurub ee Euro. Koobkan ayaa la qabtaa afartii sanaba hal mar, isagoo ay iskaga mid yihiin tartanka ugu xiisaha badan adduunka ee World Cup. Tartankan ayaa la aasaasay 66 sano ka hor oo ku beegnayd sanadii 1958-kii. Waxaana ciyaartii ugu horreysay la baastay 6dii Julaay 1960-kii. Martigeliyaha tartankuna wuxuu ahaa Faransiiska. Tartamayaasha ka soo qayb galay ayaa ahaa afar waddan oo keliya, waxaana ku guuleystay Midowgii Sofiyeet, isagoo 2-1 kaga adkaaday xulka qaranka Yugoslaafiya. Tartankan ayaa lagu magacaabi jiray European Nation Cup ilaa markii lasoo gaadhay 1996-kii oo loo bedelay magaca uu ilaa haatan wato ee UEFA Euro. Israabreebka ama qualificationka tartankan ay kasoo qayb galaan 55 waddan oo Yurub ah. Wixii ka dhiman marka qaramada maro Yurub ay buuxin waayaan tiradan, waxaa lagu casuumaa wadamo kale oo Aasiya iyo dalalka jasiiradaha ah sida Kazakhstan iyo Israa'iil. Markuu israabreebku dhammaado, waxaa soo baxa 24 xul qaran, kuwaas ayaa si toos ah u ciyaara tartanka Euro oo hadda ka socda dalka Germany. Qaabka loo ciyaaro tartankan ayaa soo maray marxalado kala duwan. Hadda Euro waxay ku bilaabantaa lix gruub oo mid walba ay ku jiraan afar xul. Kadib waxaa gruub walba ka soo baxa labada xul qaran ee ugu sarreeya, oo marka la isku daro noqonaya 12 xul inay u baxeen kulamada bugbaxa ama knockout-ka. Haddana waxaa la eegaa lixda waddan ee kaalmaha saddexaad ku jira, waxaana lagala baxa afarta ugu dhibcaha badan ama ugu goolasha badan. Sidaasna waxaa ku dhammaystirmay 16-kii waddan ee laga rabay inay u gudbaan kulamada bugbaxa ama knockout-ka. Sidaas ayaana ku socdaa ilaa finalka laga gaadhayo. Waxaana tartanka la ciyaaray 16 jeer hore iyo kan hadda socda oo 17 ku noqonaya. Wadamada ugu badan ee koobkan haysta waa Jarmalka iyo Spain oo min saddex haysta. Kaalinta ku xigta waxaa ku jira Talyaaniga iyo Faransiiska oo iyaguna min laba haysta. UEFA Euro ayaa 2016-kii noqotay tartanka labaad ee loogu daawashada badan yahay adduunka, oo waxaa ka horeeya koobka qaramada adduunka oo keliya. Waana xilligii ugu horreysay ee aan anigu daawaday Euro. Ugu dambeyn, aduu xilligii ugu horreysay ee adigu daawato tartanka Euro xilma ayay ahayd? Sidoo kale yaa is leedahay uu qaadayaa Euro 2024 ama xulkee ayaa taageersan tahay adigu? Muuqaalkan aan kaga hadlaynay tartanka labaad ee ugu xiisaha badan adduunka intaas ayuu ku egyahay. Waxaan filayaa muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Bal ugu horey videoga like inoo saara, sidoo kale subscribe haddaan ku cusub tahay, una share gara saxaabahaas un gaaro muuqaalkani. Ugu yaraan hal qof bal u share gareeya videoga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.